Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa weli waxay baadigoob u jiraan soo qabashada Ibraahim Ciyow, kaasoo gaalaysiiyey shiikhii caanka ahaa ee lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Meel jaan iyo cilib u dhigay ayay ciidamadu ka baadigoobayaan. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ayaa qayladhaan afka furtay kuna dhawaaqay in lasoo qabto ninkaasi gaalaysiiyey caalimkii weynaa ee Sheekh Cismaan Xidig. Masaajidka Cali Jimcaale oo iska fogeeyey ninkaasi, sheegayna in uusan ka mid ahayn hadda. Maxaa ka jiray ninkaas uu ka tirsanaa maamulka masaajidka iyo warqad ka soo baxday iyo weliba cadaymo la helay ninkaasi inuu ka tirsanaa masaajidka maamulkiisa ayaan warbixinteennan daaha kaga roganaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, sii sheergaree, saaxiibadana la wadaag, una ducee caalimkii weynaa ee magaalada Muqdisho lagu aasay, Sheekh Cismaan Xidig. Qodobada ugu horeeya haddii aynu ku bilaabano, ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa weli waxay baadigoob ugu jiraan Ibraahim Ciyow, kaas oo gaalaysiiyey caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Cismaan Xidig, kaas oo uu ku tilmaamay nin khuraafaad ka buuxay sida uu sheegay. Ugu horeynba qoraal uu kusoo qoray bartiisa Facebook ayaa waxa uu sheegay in shiikhii weynaa ee caalimka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed weyn cilmigiisa ay u daalacan jirtay in uu ninkan uu gaalaysiiyey. Waxa uu sheegay nin khuraafaad ka buuxa inuu yahay, iyada oo uu ku tilmaamay in ay caabudayaan culimada iyo weliba dadka qayb ka mid a qabrigiisa sida uu sheegay. Intaasi kabacdi culimada Soomaaliyeed ayaa afka furtay, waxayna ninkan ku tilmaameen in uu lasoo qabto, waxayna sheegeen in ninkan uu ummadda Soomaaliyeed gaalaysiiyey. Waxa ay shaaca ka qaadeen dadka Soomaaliyeed in ninkan gacanta lagu soo dhigo, meesha uu ku sugan yahayna ciidamada booliisku ay ugu daataan. Waxaa la sheegayaa intaasi kabacdi ciidamada booliiska iyo xeeraalintu in ay baadigoob u galeen sidii loo soo qaban lahaa, waxaana ay baadigoobayaan meesha uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ninkan oo lagu magacaabo Ibraahim Ciyow, masaajidka Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho ee ku yaala garoonka diyaaradahana ka akhrin jiray khudbadaha iyo weliba duruusna ka bixin jiray halkaasi dugsi quraamo ku yaala, ayaa waxaa ciidamada booliisku ay tageen halkaasi iyagoo baadigoob ugu jira. Markii ay booqdeen masaajidka ayaa waxa ay ku ula tageen masaajidka maamulkiisa, iyaga oo sheegay ninkan shaqada inay ka ceyriyeen goorsii horeysayba oo ciidamada booliiska ay u sheegeen meel inaysan ku sheegin. Xilaalinta iyo ciidamada booliiska oo iskarabsanaya ayaa waxay u sheegeen in ninkan uu ay mar horeba cayriyeen oo shaqada ay ka cayriyeen kadib markii uu ku dhaqmay eedeymo noocaasa. Cadaymo iyo weliba xaqiiqooyin la helay waxa ay muujinayaan in ninkan ugu horeynba uu masaajidka xubin weyn ka ahaa, kaasoo khudbadaha si joogta iyo muxaadarooyinka uga jeedin jiray. Waxaa la sheegayaa in ninkan oo ku dhumaalaysanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya in muddooyinkii ugu dambeeyey uu faafinayay bartiisa Facebooka arrimo takfiirina, kaas oo uu baraha bulshada si weyn ugu daabacayay. Xoga aanu helay waxa ay noo xaqiijiyeen in ninkan uu ku sugan yahay meel ka mid a magaalada Muqdisho oo guri nin sarkaal oo qaraabo yihiin hadda uu ku nool yahay. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in ninkan uu markii ugu dambeysay uu galay guri nin sarkaal oo qaraabo ay yihiin, kaasoo uu kaga gabanayo sharciga sida ay sheegeen dadka ka agdhow. Waxaana la sheegayaa in ciidamada booliisku hadda loo tilmaamay meesha uu ku sugan yahay. Taliyaha gurigiisa uu ku gabanayay qaraabada ay yihiin ayaa la sheegayaa in ciidamada booliisku ay la xidhiidheen oo ay ku amreen in ninkaasi meesha uu ku sugan yahay ay soo wareejiyaan. Xogahaanu helay waxay noo tilmaamayaan in ciidamada booliisku hadda ay heleen bartilmaameedkii runta ahaa ee uu ku sugnaa, kadib markii la farmuuqay dadkuna ay sheegeen guriga uu ku sugan yahay. Bacsad ayuu sharciga ka yahay, waxaana ummadda Soomaaliyeed loogu baaqay in gacanta lagu soo dhigo ninkaasi gaalaysiiyey caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Cismaan Xidig oo lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Culimada Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay waxa ay shaaca ka qaaday in loo baahan yahay ninkan in gacanta lagu soo dhigo oo la horkeena sharciga, waxaana xeraalinta qaranka lagu wargeliyey in ninkan si degdeg ah gacanta lagu soo dhigo. Ehelada caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Cismaan Xidig ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in loo baahan yahay in ninkan caayay caalimkii weynaa ee gaalaysiiyey in si degdeg ah sharciga loo horkeena, si ay sheegeen saraakiisha, si ay u sheegeen saraakiisha iyagoo dacwaha kadib markii ay tageen xarunta CID si ay loo xogaan noo xaqiijiyeen. Haddii aynu ku laabano maamulka guud ee masaajidka Cali Jimcaale ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ninkan uusan ka tirsanayn oo gebi ahaanba shaqada mar hore uu iskaga tegay oo ka ceydhiyeen.
Laakiin ilo xoogaala oo la xaqiijiyey waxay muujinayaan in jadwalka masaajidka iyo madarasooyinka ka agfuran uu ku jiray, kaas oo masaajidka maamulkiisa uu ka tirsanaa. Si joogta ayuu khudbadaha iyo weliba muxaadarooyinka uga jeedin jiray, waxaana ilo xoogaala ay noo xaqiijiyeen oo la xiriirnay oo ka agdhow masaajidka in ninkan uu si toosa masaajidka uu uga jeedin jiray khudbada, uuna ku jiray guddiga masaajidka, si ilo xoogaala noo xaqiijiyeen. Maamulka masaajidka oo ka cararaya eedeymo u yimaada iyo weliba caqabado kasoo gudboonaada ayaa la sheegayaa inay iska fogeeyeen eedeymahaasi loo jeediyey ee dadka Soomaaliyeed ay ka xanaaqeen ama ay ka caroodeen. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in wadahadal gaara uu bilowday xeeraarinta iyo weliba maamulka masjidka hogaamiya, iyada oo dadka Soomaaliyeed ay uga fadhiyaan si ninkaasi loo soo gacan gelin lahaa. Caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Cismaan Xidig oo muddo aada u tiro badan dadka Soomaaliyeed waxbari jiray ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo oo lagu aasay. Waxaana dad aada u tiro badan ay soo xaadireen aaskiisa, iyada oo culimo aada u tiro badan oo Soomaaliyeed iyo madaxda qaranku ay ka tacsiyeeyeen caalimkii weynaa, Allah u naxariistay, Sheekh Cismaan Xidig oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muddo aada u tiro dheer ayuu dadka Soomaaliyeed waxbarayay, isaga oo madarasooyin waaweyn hirgeliyey magaalada Muqdisho iyo weliba gobolada dalka, waxaana cilmigiisa looga imaan jiray deegaano aada u fogfog oo ka fog caasimadda, isagoo dad Soomaaliyeed iyo weliba culimo aada u tiro badan soo saaray. Aaskiisa waxaa ka hadlay culimo uu kamid yahay caalimka weyn Sheekh Maxamuud Aw Cabdilla Cariif oo sheegay in uu maanta ka baxay ummadda Soomaaliyeed shaqsi aada u weyn oo ummadda Soomaaliyeed waxgal u ahaa. Sheekh Cismaan Xidig waxa uu soo barbariyey culimo aada u tiro badan, iyada oo sidoo kale dadka ka tacsiiya uu kamid yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya soo maray sida Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo laftiisu ka qayb galay aaska loo sameeyey magaalada Muqdisho loogu sameeyey, Allah u naxariistay, caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Cismaan Xidig. Ummad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka qayb gashay oo iskugu jira culimo, siyaasiyiin, waxgarad iyo weliba ganacsato, waxaana dad aada u tiro badan oo halkaasi sheegay ay ka markhaati fureen in Sheekh Cismaan Xidig ummadda Soomaaliyeed wax la taaban karo uu qabtay. Wararaanu helay waxay noo xaqiijiyeen, haddii aynu ku laabanno, in ciidamada booliisku ay hareereynayaan guriga uu ku sugan yahay ninkan gaaleysiyey shiikhi weynaa, iyadoo ummadda Soomaaliyeed ay ciidamada booliisku u sheegeen in dhowaan lasoo qaban doono ninkaasi lagu magacaabo Ibraahim Ciyow oo gaaleysiiyey caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Cismaan Xidig. Waxaana looga fadhiyaa ciidamada booliiska xeeraalintu inay hor keenaan ninkan ku kacay falka xadgudubka ee gaaleysiiyey caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Allah u naxariistee, Sheekh Cismaan Xidig. Culimada Soomaaliyeed ayaa afka furtay, waxayna ninkan ku tilmaameen in uu lasoo qabto, waxayna sheegeen in ninkan uu ummadda Soomaaliyeed gaalaysiiyey. Waxa ay shaaca ka qaadeen dadka Soomaaliyeed in ninkan gacanta lagu soo dhigo. Soomaaliyeed ayaa afka furtay, waxayna ninkan ku tilmaameen in uu lasoo qabto, waxayna sheegeen in ninkan uu ummadda Soomaaliyeed gaalaysiiyey. Wixii faahfaahina iyo weliba sida ciidamada booliisku ay usoo qabanayaan ninkan, warbixinadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, saaxiibadaada la wadaag, kana lamid noqo kubanaanka qof ee warbixinadeena sida joogtada ula socda halkan. Wixii kusoo kordha halkay kala socon doontaan.